Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan xiisadda iyo dhaqdhaqaaqa dagaal ee gobolka Sanaag ka taagan oo weji kala yeeshay kadib markii maamulka Somaliland uu qaaday tallaabo culus oo xasaasi ah, isla markaana dabka ku sii shidaysa dagaalka iyo xiisadda gobolka Sanaag ka taagan, kadib markii maamulka Somaliland duleedka degmada Ceerigaabo, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Xaadh, uu ku dhibaateeyey dad shacab ah, kuwo kalena markaasi uu halkaasi ka afduubtay. Waxaan kula wadaagi doonaa tirada dadka laga afduubtay deegaanka Xaadh ee duleedka degmada Ceerigaabo iyo sidoo kale xiisadda halkaasi ka taagan. Soo dhowow, muuqaalkan like saar, aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo sida aad u aragto tallaabada maamulka Somaliland uu qaaday oo ku soo beegmaysa kadib markii maalmo ka hor duleedka degmada Buuhoodle uu ka afduubtay maamulka Somaliland saddex qof oo dhalinyaro ah. Mar kale maanta gobolka Sanaag ayay ciidamada Somaliland afduubtad shacab ah ay ka sameeyeen. Haddaba tallaabadan maxay ka dhigan tahay? Qaybta faallada nagula wadaag aragtidaada. Ma waxaa gobolka Sanaag uu aadi doonaa dagaal furan mar haddii uu bilowday fal dadka shacabka ah markaasi lagu dhibaataynayo? Hagaaga. Sidaad la socotaan, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa xiisad ballaaran oo aad u xooggan ay ka taagneyd deegaano ka tirsan gobolka Sanaaga, gaar ahaan Shidan iyo Waqdariya. Waxaana waqti xaadirkan markaasi xiisad culus laga soo sheegayaa deegaanka Xaadh oo waqooyi markaasi kaga beegan degmada Ceerigaabo in markaasi lagu afduubtay saddex nin oo xoolo dhaqato ah, deegaankana markaasi ka soo jeeda, halkaana muddo dheer markaasi ku noolaa. Waxaa tallaabadan markaasi qaaday ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugnaa duleedka degmada Ceerigaabo. Dadkan la afduubtay ayaa waxaa la soo warinayaa inay ahaayeen saddex nin oo xoolo dhaqato ah, islamarkaana si weyn looga yaqaano deegaanka Xaadh oo waqooyi kaga beegan degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Tallaabadan waxay ku soo aadaysaa xilli maalmo ka hor duleedka degmada Buuhoodle, gaar ahaan dhulka howdka ah, maamulka Somaliland uu ka afduubtay afar qof oo dhalinyaro ah oo markaasi ahaa dad safar ah, islamarkaana iyaga iyo gaarigoodaba ciidamada maamulka Somaliland ay afduubteen, kadibna ay u kaxeeyeen dhinaca degmada Burco, ayna usii gudbiyeen degmada Hargeysa ama xarunta maamulka Somaliland ee Hargeysa. Haddaba qaar ka mid ah dadka deegaanka Xaadh oo aynu la xiriirnay ayaa waxa ay sheegeen in uu jiro afduubka saddexda nin ee xoolo dhaqatada ah oo deegaanka si weyn markaasi looga yaqaano. Waxaynu wararka tilmaamayaan in Somaliland tallaabadan ay uga dan leedahay inay ku cadaadiso dadka shacabka ah si ay deegaanadaasi uga cararaan, laakiin waxay sheegeen waxgarad ku sugan deegaanka Xaadh inay ka jawaabi doonaan, tallaabo adagna ay qaadi doonaan, wixii hadda ka dambeeyana ay iska dhicin doonaan oo iska difaaci doonaan maamulka Somaliland. Saddexda nin ee la afduubtay waxaa markaasi la tilmaamay islamarkaana ay la sheegay inay yihiin saddex nin oo muddo dheer markaasi deegaanka ku noolaa, islamarkaana ee xoolo dhaqato ah, waxaana xoolahooda iyaga oo la jooga laga kaxaystay duleedka markaasi deegaanka Xaadh oo ay deganaayeen, xoolahoodana markaasi ay ku haysteen. Magacyada saddexda nin ayaa lagu kala sheegay, mid ka mid ah ayaa magaciisa lagu soo koobay Xuseen, halka labada kalena lagu sheegay Cabdi Maxamed Jaamac iyo sidoo kale Faarax Cali Xuseen, oo saddexdoodaba la sheegay inay yihiin saddex qof oo si weyn deegaanka Xaadh iyo guud ahaanba markaasi nawaaxiga degmada Ceerigaabo looga yaqaano. Ilaa hadda maamulka Somaliland wax war ah kama soo saarin saddexdan qof ee la sheegay in ciidamada Somaliland ay ka afduubteen duleedka degmada Ceerigaabo, gaar ahaan deegaanka Xaadh. Maamulka Somaliland ayaa u muuqda in uu bilaabay falal uu dadka shacabka ah ku cadaadinayo, islamarkaana uu qaadayo marba marka ka dambeysa tallaabooyin culus oo dabka ku sii shidaysa xiisadda iyo colaadda ka taagan gobolka Sanaaga, xilli madaxda maamulka Somaliland ay ku celceliyaan in dagaaladii iyo sidoo kale colaaddii gobolka Sanaag lasoo gabagabeeyey oo nabad halkaasi lagu soo dabaalay. Laakiin tallaabooyinka maalmihii ugu dambeeyey maamulka Somaliland uu qaadayey ayaa gebi ahaanba waxba kama jiraan markaasi ka dhigaya sheegashada Somaliland ee ah in deegaano ka tirsan gobolka Sanaag aysan wax colaada ka jirin. Waxaana tallaabooyinkan ay muujinayaan in weli ay jirto xiisad aad u xooggan iyo colaad halkaasi ka taagan.
Mar haddii dadka shacabka ah la afduubanayana, waxay ka dhigan tahay inuusan weli markaasi halkaa ka dhammaanin dagaaladii iyo sidoo kale iskohorimaadyadii labada dhinac dhex mari jiray. Ciidamada difaaca deegaanka ee ku sugan Shidan iyo sidoo kale deegaanka Yube ayaa dhankooda waxaanu la sameynay xiriir, waxayna gebi ahaanba markaasi sheegeen inay hayaan xogta saddex nin oo deegaanka Xaadhi duleedka Ceerigaabo laga afduubtay, laakiin ay ku jiraan baaritaano iyo sidoo kale baadigoobka halka la geeyey, dibna markaasi ay ka faahfaahin doonaan waxa rasmiga ah ee ka dambeeya in Somaliland dad shacab ah ay afduubato. Gobolka Sanaag waxa uu muddooyinkii dambe noqday mid martigelinayey xiisad iyo sidoo kale dagaallo aad u xooggan oo markaasi u dhexeeya dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamada difaaca deegaanka ayaa ku guulaystay in gebi ahaanba markaasi ay meesha ka saaraan joogitaankii Somaliland ee deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Sanaag, oo ay ugu horreeyaan deegaanka Shidan, Yube iyo sidoo kale deegaan xeebeedka istaraatiijiga ah ee Waqdariya. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey socday dhaqdhaqaaq iyo abaabul xooggan oo ciidamada difaaca deegaanka oo kaashanaya kuwa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay isugu diyaarinayeen guluf ballaaran oo ay kusoo markaasi gacanta ugu soo dhigaan magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, oo waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland oo iyagu muddo dheer halkaasi ka arriminayay, waayadan dambena bilaabay in dadka shacabka ah ay dhibaateeyaan. Somaliland waxa ay doonaysaa inay ballaariso joogitaankeeda gobolka Sanaag, laakiin dadka deegaanka ayaa si weyn markaasi uga soo horjeeda Somaliland in gobolka Sanaag ay sii joogto islamarkaana ay ka sii arrimiso, maadaama ay si weyn dadka deegaanka u diidan yihiin joogitaanka Somaliland ee gobolkana. Waxay wajahaysaa dagaalo iyo sidoo kale iska caabin xooggan oo kaga imaanaysa ciidamada difaaca deegaanka. Marka la fiiriyo afduubkan, waxa uu ka dhigan yahay in Somaliland ay doonayso in gebi ahaanba dadka ku nool deegaanada gobolka Sanaag ee nawaaxiga degmada Ceerigaabo ay meesha ka barakiciso, iyada oo ku samaynayso cadaadis iyo caburin joogto ah oo aan markaasi loo meeldayin. Waxaana afduubka dadka shacabka ah Somaliland muddooyinkii dambe uu u noqday taatika dagaal oo ay markaasi ku cadaadiso dadka shacabka ah si ay meesha uga cararaan, ugu dambaynna markaasi Somaliland ay si tartiib ah deegaanadaasi ugu qaadato oo ay markaasi ugu deegaameyso dad ka soo jeeda beesha dhexe. Somaliland marka la fiiriyo waxa ay waddaa dagaallo markaasi aan loo meeldayin oo dadka shacabka ah ay kula dagaalamayso, waxaana ciidamada difaaca deegaanka wakhti xaadirkan markaasi ay u muuqdaan in dhankooda ay wadaan diyaargarow xooggan oo ay doonayaan inay gacanta ugu soo dhigaan Ceerigaabo. Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag sida aad u aragto afduubka dadka shacabka ah loo geystay. Ma ka dhigi doonaa dadka ku nool gobolka Sanaag kuwa isaga carara deegaanada Somaliland ay ka wado cadaadiska iyo caburinta iyo afduubka dadka shacabka ah? Muuqaalka like saar, qaybta faalladan aragtidaada ku dhiibo, nagu soo biir, calaamada subscribe-kana noo.